Ku dhowaad 10 maxaabiis ah ayaa maanta laga sii daayey xabsiga magaalada Beledweyne oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku xirnaayeen. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Dhowrkii maalin ugu dambeysay xaaladda magaalada Beledweyne waxay ahayd mid degan kadib banaanbaxyo kala duwan oo ka dhacay magaalada Beledweyne, kuwaas oo wata rabshado islamarkaana loogu soo horjeeda hanaanka loo maray dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhanaayen Hirshabeelle. Sidoo kale ku dhowaad 10 ruux ayaa waxaa lagu xiray in xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo lagu eedeeyay in ay ku lug lahaayeen banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, sida ay tibaaxayaan in wararka qaar. Ugu dambeyn dadaallo kala duwan ay sameeyeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, islamarkaana kulamo ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa maanta dib loo sii deeyey in ku dhowaad 10 dhalinyaro uu ku xirnaa xabsiga, kuwaas oo u helay in xorriyaddooda dib. Inta badana bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan waxay hadal haayaan in xarigga in loo geystay in dhallinyaradaasi, kuwaas oo ay xidhaan ciidanka booliska Hirshabeelle oo ay kala soo baxeen qaarkood in guryahooda. Xaaladda magaalada Beledweyne hadda waxa ay tahay in mid degan, mana jiraan in wax dhibaatooyina oo ka dhacay in dhowrkii maalmood ugu dambeeya, sida banaanbaxaya iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Sidoo kale magaalada Beledweyne waxaa shalay kulan ku dhex maray in saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka kala socda wadamada Jabuuti iyo Etoobiya iyo ciidamada qalabka sida ee noocyadooda kala duwan, maamulka gobolka Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Maxamed Yuusuf Dabageed oo ku sugan magaalada Beledweyne. Kulanka intuu socday waxaa lagu gorfeeyey sidii loo sugi lahay ammaanka guud ee gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne oo lagu wada in dhowaan lagu qabta doorashada xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada tan waxaa yaala 25 kursi oo loogu talagalay in laga soo doorto. Xaaladda magaalada Beledweyne waxay tahay hadda mid degan.